Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zamanka kan aynu joogno, dadkii waxaad moodaa in laga siibay habka fiican inay u fakeraan, yacni jacaylkii, isku soo dumitaankii, tanaasulkii iyo waxyaalo kasta oo jacaylka iyo kalsoonida dadku iyo bulshadu isku qabaan, wax kasta oo soo dhoweynaya ama soo jiidaya waxaa arkaysaa maanta inay yaraatay. Taasna waa mid ka mid ah calaamadihii qiyaamaha, yacni adduunyadan inay dhammaanayso. Dadkii hore wanaagsanaa ee saalixiinta waxay oran jireen, haddii aad aragtaan dadkoo laga siibayba maxabadii iyo jacaylkii oo nacayb quluubtooda la geliyey, oo qof kasta qofka kale uusan arki karin, qabiilka qabiilka uusan arki karin, saa laysu wada haysto, qiyaamihii suga. Kaana waxaad moodaaba hadda inaanu joognaba. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaad arkaysaa khilaafaadku meel kasta inay galeen, deris hadday noqoto, laba isqaba hadday noqoto, laba sheekaysta hadday noqoto, laba isla dhalatay hadday noqoto, laba qabiil hadday noqoto, laba dowladood hadday noqoto, laba bulsho hadday noqoto, laba dhaqan haddii ay noqoto, fikirra hadday noqoto, nooc kasta ayaa maanta laisu colaadinaya oo loo dagaalamaya, af ama adinba ama labadooda la isku darayba. Subxaanaka yaa rabbi. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo muuqaal ciwaankiisu yahay: qof kasta oo adiga ku arka horay buu kaa jeclaanayaa, qalbigiisana naxariis ayuu kuu dejinayaa markaad aayaadka kan isticmaashid oo aad akhrisatid insha Allahu tacaala. Tanna waa wax la tijaabiyey laguna guulaystay. Aayaadka Ilaahay wax kastoo laga niyeystaba waa la helaa, oo ay tijaabiyeen saalixiintii hore iyo ahlul macrifadii quruuntii hore ee islaamka noolay ee qur-aanka kan dhex gasho oo fahantay, balse anagu hadda aynu waardiyo keliya ka hayno. Aayadaha kan baan idiin sheegayaaye noloshiina ku kaalmaysta. Haddii adiga iyo xaaskaada ama ninkaada iskhilaafsan tahaa oo muranku idinka dhexeeyo oo isku soo dumitaankii iyo ulfadii ay yaraatay, akhrista. Haddii labadii isu doonaneed sidoo kale akhrista. Dariska hadday noqoto sidoo kale akhrista. Hadday noqoto maamulkii iyo shacabkii, akhrista. Haddii ay noqoto labadii qabiil ee muransanaa ee inta badan istuhunsanaa, hadday akhristaan maxabo iyo wada noolaasha walaalnimo. Hadday noqoto labadii kooxo kale, ama mid diin ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato ama mid dhaqameedba ha ahaato, dhinaca markaa positiveka u fakara Ilaahay idinkiisa, iskana saara nacaybka iyo qof kastoo aniga aan igu fikir ahayn ama igu aan aragti ahayn, macnaheedu nolol ma istaahilo ma ahan. Dadku saasay isu khilaafsanaanayaan. Ilaahaygii abuurtay oo keenay oo qalbigooda gacanta ku haya ayay khilaafeen, ma adigoo bila-aadanay ku raacayaan? Marka dadkana laguma khasbi karo, xataa iimaanka ayaa haddii lagu khasbo uusan iimaankoodaasi asaxmayn. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Laakiin ma waxaad ku khasbaysaa fikirkaada oo kadibna ay ku noqdaan daacad? Maya. Walidaalika waxaa arkaysaa wadamada gumaystaha markuu imaaday, dadkii u sacabatumay laakiin ka cabsanayay, sacabatumka cabsi uu ahaa ee niyad uusan ahayn, munaafaqad baa dadka iyo bulshada ku beerantay. Lianna maxaa yeele waxay sameynayeen oo ay u kacayeen daacadnimo kama ahayne, ama yacni bulsho hadalkeed bay iska ilaalinayeen ama cadowgay ka cabsanayeen, dhib iyo wax daruuf baa ku khasabtay. Sidaa darteed islaamku wuxuu leeyahay qofka islaamka soo gelaya waa qof asagu ku qancay, saas darteed buu anfici, markaasuu anfacaya, laakiin khasab ku gal ma anfacayso, kuma muslimo qofka sidaas. Fikirkaada iyo kayga maxaad moodaa marka see qof ugu khasbi karnaa? Laakiin wax kastoo ayna nahayba waa inaynu jacaylka iyo kalsoonida iyo ulfada iyo walaalnimada guud ilaalinaa, lianna Ilaahay baa yidhi huwa samaakum lmuslimiin, magaciinu waa kaas sida qur-aankaba lagu sheegay. Qadiyadan aan ka waramayo aan usoo noqono marka. Qadiyadan aad samaynaysid waa aayado aada akhrisanaysid oo macnahaasi ka waramaya, waana midii saxaabatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay isku jeclaysiiyey, Aws iyo Khasrajkii nimankii la oran jiray reer Ansaareeda qarniga wax ka badan dagaalami jiray, maalin keliya ku heshiiyeysiiyey. Saasay ku noqotay. Marka qabaa'ilkeena iyo qowmiyadaheena dhan way u baahan yihiin aayaadkan. Aayaadkan waa la wada yaqaanaa, balse macnahaasi inay ka turjumayaan.
In badan oo ka mid ah annaga uma fahansana. Keliya marka laga hadlay waxaa leeyahay saxaabadii nabigay ka hadlaysaa, sidaasa ugu malad sheegtay, qoyskay ka hadlaysaa, keliya aynu ku dul wareegsanaa. Laakiin annaga iyo dhammaan dadka inay ka hadlayso iyo qarni kasta, yacni dadka fahansan waa iska yaryihiin. Awalan, marka ugu horeysa, markaad aayaadkan khilaaf haddaa ka bixi weyday, dadkiina ku karahaysteen ama adigu waa karahaysatay, labadii nolosha wadaagay iskarahaystay, waxa haddaad adigu ka cabanaysid, waxaad samaysaa qaanuunka kan sida tanaad maraysaa. Waa Daahir waa inaad tahay oo weyse qabtaa kow. Sidaa markaad ku sugnaatid, waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixa, waad dhammaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa qul huwalle, waad dhammaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa qul acuudu birabbilfalaq, waad dhammaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa qul acuudu birabbinnaas, waad dhammaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa aayatul kursi, waad dhammaynaysaa. Kadib baa waxaad akhrinaysaa aayadaha ugu dambeeya suuratulxashri oo ay ka bilaabayaan low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha lacallahum yatafakkaruun. Ilaa inta ka dambaysa suuraddaa dhammaynaysid ayaad akhrinaysaa. Kadib baa aayadahan iyo ujeedka hadda aynu aan muuqaalkan u soo gudbinayna aada u soo gudbayso aad akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Aayad waxay ku jirtaa suuratu Al Cimraan, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Al Anfaal, suuradna aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ruum. Inta badan waa maqasheen, waa taqaanaa, laakiin mowduucan inay ka hadlayaan ma ogin mana fahansanin. Lanna inta badan aqoonta iyo qur-aanka waxaan ku xiraynaa quruun hore tagtay iyo daday kusoo degtay ama dadkii wanaagsanaa ee hore ay ka warramayeen baanu inta badan ku wareejinaa. Marka waxaynu naga maqan in qur-aankan iyo aayadaha nolosheena annaga inaga warramaya, iska daa dadka iyo dad imaan doonay. Horta annaga waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dadka horaa ka faa'iidaystay, midku dambaa ka faa'iidaysan doono, wax noo shuqul nooga jira ma jirto, leanna ayaga kuwa ku shaqaysay. Tilka ummatun khad qalad, waa tageen, waxay kasbadeen bay leeyihin. Laakiin adigu maxaad u tartay qur-aankan iyo diintan? Adigu maxay kuu taroonoo ka istifiiday oo yacni aad ka fahamtay oo aad kaga dhaqantay baa meesha kuu taal. Dad horaa iyo dad dambe wax adiga kuma yaalaanba, shaqadaada ma ahan. Aayadda koowaad lambarkeedu waxa weeye 103, suuratu Al Cimraan, 103 lambarkeedu. Aayadda labaad ee xigta suuratu Al Anfaal lambarkeeduna waa 63. Aayadda xigtana waxaa weeye suuratu Ruum 21. Saddexdaa aayadood wey. Markaynu muqadimada hore iyo akhriskaa suuradahaas iyo aayatul kursi aynu ka nimaano, Daahir tahay haddaad dusha ka xafisan tahay akhri, tiradaad awoodidna akhri, tirada allaala tiradaad awoodid. Khilaaf adiga inta nolol wadaaga, khilaaf adiga caruurtaada hadduu ka jiro, khilaaf adiga odagaada hadduu ka jiro, khilaaf adiga xaaskaada hadduu ka jiro, khilaaf adiga qaraabadaada hadduu ka jiro, khilaaf adiga dariskaada hadduu ka jiro, ilaa soco meesha ugu fog iyo meesha ugu dhowo bulshadaba, nooc kasta oo dad xiriir uga dhexayn karaan, ganacsiga oo kale, midka dadka la shaqeeya intaa iskhilaafayaan, ama ninka u shaqeynaya intaa iskhilaafayaan, shaqadiisa hadduu ku khasaaro quudkiisa uu ciriiri kalayo. Akhri, dadkao dhan baa Ilaahay hayin kaaga dhigayaa oo Ilaahay kaaga dhigayaa kuwa ku aqbala oo haybad Alla qalbigooda kuu gelinaya oo ay isjeclaanaysaan oo khilaafku u baxaya oo mushkiladu ay baxaysa oo muranku u baxaya biidn illah. Akhrista marka biidnillaahi aayadaha kan, aayadihii soo jiidada jacaylka weeye, aayadihii aqbalaada weeye. Qof kastoo aad doonaysid waa ku aqbalinba, waana wax la tijaabiyo fadliga Ilaahay iyo idanka Ilaahay. Adinkuna Aamina sidaa dadka hore ay u aamineen, waayo mu'miniin baanu dhammaanteen nahay. Aayadda koowaadii waa suuratu Al Cimraan, lambarkeedana waxaanu sheegnay 103 inay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay qabsada adinkoo wada jira, hana ku kala tegininoo ha isku khilaafinina oo ku dagaalaminina. Waxaad xustaan nimcada Ilaahay idin siiyey. Cadow baad ahaan jirteen markii hore, Ansaar iyo saxaabada laga bilaabay, laakiin qof walbay khusaysaa. Quluubtiinu Alla isku soo dumay, markaasaa waxaad noqoteen oo ahaateen kuwa walaalo ah nimcada Ilaahay daraaddeed. Markii hore laakiin maxaa ahaydeen?
God naareed baad ka laalaadeen oo naartii baad ku dhici rabteenba wax yar idiin jirta. Yacni khilaafkan iyo nacaybkan iyo kala taggan iyo isgoyntaani waa wada naareed baa halkaa ka qaadanayna. Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Marka Allah waa naga badbaadinaya, Ilaahay waa ka badbaadiyay. Sidaasaan Ilaahay aayaadkiisa ugu cadaynaya dadka, lacallakum tahtaduun, inaa hanuuntaan baa laga yaabaa oo dantiina garataan walaalnimada iyo wada noolaashaha ah. Suuratu Alcimraan 103. Waxaanu u imaanaynaa aayadda xigta oo ah Suuratu Al-Anfaal 63 baynu lambarkeeda ku sheegnay. Ilaahay wuxuu yidhi: waallafa bayna quluubikum. Qalbi baa laga hadlaya, qaluubtan maanta qalashay oo iskoysay oo uurxumada iyo xiqdiga iyo sida qabyaaladda, keligitalisnimada, kibirka, haddii Alla ku ranya waxa noocaasa wasakhaysan ay ka buuxaan buu Alla ku sifeynaya aayadaha. Alle muxuu leeyahay? Waallafa bayna quluubikum, quluubtiinay kala tagsanayd Alla waa isjeclaysiiyey oo isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Alla wuxuu leeyahay dadkan iskhilaafsan haddii adduunka waxa yaaloo maaliyad iyo ra'yi aad bixisid quluubtooda iskumaada keeni lahayn, walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa iswaafajiyey, innahu casiizun xakiim. Awoodda Ilaahay baa arrintaas ku hergashay. Marka waxaad arkaysaana heshiis daba heshiisiin iyo qabaa'ilka dagaalamay la heshiisiinayo, ree hebelow intaa qaata iska qanca oo wax ka dambeeya aysan jirin, berri bay soo noqon. Waana waxa Soomaalida halkaa ragaadiya oo qabiil maanta o dhan inuu kan kale la dagaalamayo soo noqnoqonayso. Laakiin Allah subxaanahu watacaala xarigiisii markii laga tegay oo aayaddii hore aynu kusoo marnay wactasimuu bixablillaahi jamiican, baa mar walba qalbiga dadka waxaa lagu ridayaa ilaa waddada Ilaahay bay ka leexdeene isnacayb, markaasay dagaalamayaan. War maaliyad iyo beesha caalamka naga bixisa lacagta dib heshiisiinta, wax ay dadkan iskugu imaanayaan ma lahan. Wax iskugu imaanayaan waa aayaadka Ilaahay, kuwaas ha aamineen dadku. Nebiga waxaa lagu leeyahay waxa adduunka yaala haddaad bixin lahayd quluubtooda iskumaada keeni lahayn reer Ansaareed 100-ka sano isdiriraya, laakiin Ilaahay isu keenay subxaanahu watacaala, lianna Ilaahay wuxuu ogaaday qalbigooda inuu daacad yahay oo yacni qadiyadan ay daacad ka yihiin oo heshiis rabaan. Marka hore rabitaan waa inuu imaadaa, ilaa khilaaf hadduu yimaado horta khilaafkan muxuu ku imaaday waa in la baaraa, sababta keentay yuu ka dhexeeya waa in la ogaadaa, sidoo uga dhexeeyana la ogaadaa. Dad caqli iyo cilmi iyo alla kacabsi ku sifoobayna waa in ay ka garnaqaan, kadibna waxaan aysan soo noqon la qorsheeyaa, Ilaahayna dadka lagu xiraa. Markaasaa daba heshiisin wada noolaasho iyo walaalnimo la helaya. Marka Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala annaga quluubtooda isu keennay. Aayadda fii suurati Al Anfaal bay ku jirtaa 63. Waxaa noo hartay aayadda ugu dambeysa suuratu Ruum, mid mar walba lagu soo celceliyo waaye marka lamaanaha laga waramayo. Ilahay wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah ee mucjisada ah inuu Ilaahay lamaano idiin sameeyey. Haddaad dhadig tahay oo haweeney tahay, lamaana ninbuu Alle kuu sameeyey, baahideeda ku gudatay, adiguna nin sidoo kale. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xiriirkiinaas sifada sharciga ku yimid wuxuu ka dhex dhalinaya, waxaa ka imaanaya haddii diyaar loo yahay jacayl iyo kalsooni iyo maxabo. Aayaadka Ilahay baana taas ka mid taha. Qoomka fekerayana arrintaa ogaan kara ogow. Aayaddaasna suuratu Ruum bay ku jirtaa, 21 way lambarkeedu. Akhrista marka aayaadkaas khilaafaadka way yareeyaan, khilaafaadka meeshay ka saaraan, isku soo dhowaanshaha iyo walaalnimada iyo isxafiskay ka shaqaynayaan. Sidaa u wada niyeysta insha Allahu tacaala. Haddii aad taqaanid aayadahaas, haddaadan aqoon maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waraaq saddexdaa aayadood ku qoro. Waraaq ayaa ku qoranaysaa, yacni lagugu qorayo, qof yaqaan baa leedahay halkaa igu qor, iyadoo far quruxsan oo sidii musxafka ay ugu qorantay qof, ama ugu yaraan dee far caadiya iska normal lagu qoray oo ayadii la fahmi karo, far ayaa lagu qorayaa saddexda aayadood waraaq. Maxaa samaynaysaa marka? Haddaad kari kartid halkaa ka akhriso, ama kitaabka haddaad ka akhrisan kartid. Haddii kale halkaasaad ku xiranaysaa, halkaa cududaa adoo daahir ogu hate halkaasaad ku xiranaysaa, iyagoo waraaqdii ah ayaa tabtaa ugu xiranaysaa biidni illaah. Waxayna ka dhigan tahay booskii ducada, kaanama adoo Alla baryaya oo leh Ilaahu khilaafka naga saar, Ilaahu kalsooni naga dhex abuur, Ilaahu mushkilada naga dhex bixi. Kaanama adoo Ilaahay baryaya arrintaani ka dhigan tahay. Halkaa ku xiro, horeyna u soco insha Allahu tacaala. Maxabada iyo wanaagga iyo isfahamka waa imaanaya, sharka iyo shaytaankana meesha Ilaahay waa ka saaraya. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Ilaahay haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo. Inkasta oo qalbiga xumaan iskugu haysana, Allah ka saaro, jacayl iyo walaalnimo ha isu geliyo, ama qoys ha noqdeen, ama walaalo ha noqdeen, ama qaraabo ha noqdeen, ama asxaab ha noqdeen. Ilaahay haydan ka dhigo kuwa dhinaca wanaagsan u fakera, towfiiqdana Allahna wada waafajiyo. Idaylkiin hore u socda, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.